Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garsoorka oo hadahan oo kale TV-ga Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkiisii labaad ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, waxaana halkan si wada jir ah uga soo jeediya toddobaad weliba
anigoo Sharmaake Abuukar Amiina iyo weliba walaashay
Nadiifa Cali Shadoor. Kusoo dhawaada barnaamijka Garsoorka Fanka.
Haye haye.
Nadiifay, xujo xujo.
Sharmaaka, xujo katiin.
Xiisaha fanka iyo xulashada fanaanka iyo xidigii sanadka iyo xariig jiidka dhacaayo xifaaltanka waan ka helaye, xaggeen u raadsadaa oon ku xirmaa, Nadiifo?
Anaa hayo xogtaasi xaqiiqda, Sharmaarka hoo.
Xaashahaya balsoodaa.
Barnaamij xaqsoor oo laga dhowro xaqiraada oo fanku ku xifaaltamo SNTV buu xilligan xarig jiidku ka socdaaye, Sharmaarke, xufdhahoo hor fadhiiso.
Fanaan weliba xirfadii cod iyo xaragadii.
Sugaan weliba xarafkeed, xajmiyo murtideed.
Yaa xadxatay iyo cod xariira leh.
Yaa xirfadii huboo xidig noqon kara.
Barnaamijka Garsoorka Fanka waa barnaamij dhowaan ka bixi doona telefishinka Qaranka Soomaaliya, waxaana lagu soo xuli doonaa Barnaamijka Fanka.
xidiga iyo xidigta fanka. Garsoorka Garsoorka.
Fanka.
Garsoorka.
Barnaamijka Garsoorka Fanka waxaad xilligan oo kale ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliya. Ujeedka barnaamijkana waxa uu yahay in aan ku kala shaandheenno oo aan soo xulno xidiga iyo xidigta fanka Soomaaliya. Waxaana tartansiinaynaa, sidaan hore idinkugu sheegnayba, ilaa iyo
32 fanaan ayaa barnaamijka intuu socda qeyb ka ahaan doonta, haddii Allah awoodali uu ogolaado, iyadoo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay aynu soo qaadanay afartii fanaan ee ugu horeysay oo toddobaadkan loo codeeyay.
Aad iyo aad, afartaas fanaan, Nadiifo, waxa ay kala ahaayeen dhankii gabdhahan kuu diro.
Waxay ahaayeen Nasteexo Indho, Xamda Kuweyn iyo weliba
Qadarkayo iyo weliba Caaqil Yare.
Toddobaadkan intaynu u gudbin barnaamijka, Sharmaarku haye, maxaynu ku bilaabanaa?
Nadiifo, waxaan ku bilaabaynaa horta kaalimihii sugaanta iyo afarta fanaan ee toddobaadkan aan tartansiinayno. Waxaana sheegi doonaa afartii lasoo dhaafay, toddobaadkii lasoo dhaafay tartantay natiijooyinkooda iyo siday codadka u kala heleen, labadii jidka looga tagay, labada barnaamijka qaybta labaad usoo gudubtay, intaas iyo weliba sheekooyinka.
Sheekooyin aada u xiiso badan ayaa naloo soo diray.
Weliba waa kuwa adinka inoo soo dirteen ayaan halkan idinkaga akrin doonaa.
Barnaamijka intaynu heestii ugu horreysay toddobaadkan aynu soo qaadanin, marka hore aynu u mahad celino kaamirada koowaad, labaad iyo weliba isku dubaridayaasha barnaamijka toddobaad weliba gacanta weyn inaga siiya.
Aad iyo aad, Nadiifoy, waxaan u mahad celinaynaa kameramaanka koowaad iyo kameramaanka labaad iyo barnaamijka dhanka farsamada wiilka inoo jooga. Waxay kala yihiin MJ Taajir iyo weliba
Yaasir Maxamed Daahir Yaaska.
Yaaska Films ayaa loo yaqaanay, iyo weliba Cabdalla Tahliil Aadan.
Cabuudi ayaa isaguna barnaamijka kaalinta weyn oo ugu weyn qayb weyn naga siiya.
Aad iyo aad, Nadiifoy, afarta fanaan ee tartamayso horta aan u sheegno si aan heeska ugu horeysa barnaamijka soo qaadano.
Intaynu fanaaniinta toddobaadkan tartamaysa aynu sheegin, maynu soo qaadano natiijadii toddobaadkii hore si ay dadka u ogaadaan natiijada toddobaadkii hore.
Waayahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Xoriyo, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin, Nadiifa iyo Sharmaake. Daawadayaal, barnaamijkii Garsoorka Fanka xubintiisa natiijada toddobaadkii lasoo dhaafay ayaanu idin aqrinayna. Toddobaadka hore waxaynu tartan siinay afar fanaan oo kale ah Nasteexo Indho oo aynu ku aadinay Xamdi Kuweyn, halka Qadargeeyo aynu ku aadinay Caaqil Yare. Toddobaadka waxaa muddo 5 maalin ah socday codaynta ay taageerayaasha u kala codeynayeen afarta fanaan ee aynu tartan siinay, waxaana guud ahaan natiijada codayntu ay noqotay 665 cod. Waxaanu ku hormaraynaa dhanka wiilasha, siday codadka u heleen taageerayaashoodana ugu kala codeeyeen. Caaqil Yare waxa uu helay 137 cod, halka Qadarkeeya uu helay 185 cod. Xamdi Kuwiin oo dhanka gabdhaha ugu horeysay iyadu 164 cod ayay heshay. Nasteexo Indho, boqorada codka taageerada markaan u fiirayo, Nasteexo Indho 179 cod ayay heshay, waxaana wareegga labaad usoo gudbay Nasteexo Indho iyo Qadarkeeyo. Qaybtii natiijada toddobaadka aad soo codayseen, daawadayaal, waa naga inta. Waxaan ku wareejinayaa qeybaha kale ee barnaamijka, Nadiifa iyo Sharmaake. Aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Xorriye Cabdiqaadir Sheekh ayaa natiijada toddobaadkii hore inoo sheegtay. Haye Sharmaarke.
Aad baan ula dhacay, Nadiifo, natiijada toddobaadkii hore. Horta saameyn weyn buu barnaamijka waxa uu ku yeeshay baraha bulshada. Magaalada dhan waa laisla hadalhayay. Qaar baa waxay ku leeyihiin Nadiifa waxa soo baxaysa Nasteexo Indho, qaar baa waxay ku leeyihiin waxa soo baxaysa Xamdi Kuweyn, kuwa waxay ku leeyihiin Qadarkeeyo, kuwa waxay ku leeyihiin Caaqil. Marka aad fiiriso weli commentiyada Facebooka dadka ay soo dhigayaan, aad bay fanaaniinta hadde u xiisanayaan
Maseejo oo qaasa ma lagu soo dira? Aniga maseejo qaasa laii soo dira iyadoo la weydiinayo natiijada iyo sida loo codeynayo iyo qaabku barnaamijka aada xiiso loo ahaa toddobaadkii hore ayuu ahaa.
Wax ugu badan ee dadkana weydiinaya, Nadiifa, waxa ay ahayd afarta fanaan Ee toddobaadkan soo xiga aan soo qabanayno si ay isugu diyaar garoobaan, si ay u raadiyaan xidiga ama xidigta ay iyaga taageeraan. Balse barnaamijka ayaan mar walba ugu soo gudbinaynaa. Sida hadda barnaamijka natiijada xuriya ee ku dhawaaqaysa aan uga jeednayba, barnaamijka waxaa hadda busta lagu reebay ujeedaa soomaa Xamdi Queen oo ay Nasteexa ka tagtay iyo Caaqil oo uu Keyow ka tagay.
Si fiican. Si fiican. Ha? Si fiican.
Hadde Laba fanaan baa soo baxda, labana hadde bustaa lagu reebay.
Laba fanaan ayaa soo baxday. Toddobaadkan afar cusub ayaa inoo tartami doonta haddii Allah wadalo ogolaado.
Labadaas fanaan ee soo baxday wareeg labaad ay u gudbayaan. Markii aan imaano 16-ka, haddana laba kale unbay ku aadi doonaan.
Haddii Allah-
Waan ogaanaynaa haddana nasiibka inuu saacido oo ay soo baxaan iyo haddii barnaamijka ay ka hari doonaan. Laakiin labada kale ka harta waxaan leenahay sanadka dambe ayaan waxaan raadin doonaa xidiga iyo Hana lala socdo.
iyo xidigta inay noqdaan.
Heesta barnaamijka ku furanayna.
Waxaynu ku furan doonaa codka macaan ee Faysal Hawaase, heestiisii Beerlula ayaa toddobaadkan barnaamijka heesta ugu horeysa inoo noqon doonta haddii Allah wadalo.
Berlula.
Bidhanaraga daymada kama bogto, way beerlusheeyartu bilicsana. Bidhanaraga daymada kama bogto, way beerlusheeyartu bilicsana. Barbartiyo asxaabtaadan ka boqro, 100 dumaraban kala bixi lahaa. Barbartiyo asxaabtaadan ka boqro, 100 dumaraban kala bixi lahaa. Jacaylka beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Jacaylka beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Adna beer lulay ballanteena dhowr. Jacaylka beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Jacaylka beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Adna beer lulay ballanteena dhowr. Bogayo wadnahan bara uga dhigo, sida beertuu jacaylkeedu iga dhexbaxa. Bogayo wadnahan bara uga dhigo, sida beertuu jacaylkeedu iga dhexbaxay. Boqortooyadii ay ka beerati igu tagaa badeedo isiiya filan. Boqortooyadii ay ka beeranti igu tagaa badeedo isiiya bilan. Jacaylkaad beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Jacaylkaad beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Adna beer lulay ballanteena dhowr. Jacaylkaad beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Jacaylkaad beertay baa igu bahay beerlula, beeri haddaan ku aragsan adigaaga badan. Adna beer lulay ballanteena dhowr.
Wow, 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 hees aad iyo aad.
Waa heesta sanadka heestan.
Ah, ma heesta sanadka? Sanadka soo xigana heestee noqon doonaa.
Waan rajeynaya in heesa lamida heestan oo kale ay soo bixi doonaan.
Aad iyo aad, Faysal Hawaase aad baan ugu mahad celinayna, heestiisana aad bay u macaanid. Weliba ani hadda waxaan ku leeyahay 100 gabdhood oo wariye baan kaala soo dhexbaxay.
Aad ayay umahadsan.
Ujeedka muxuu yahay? Inaa barnaamijka la qabato waayahay.
Aad ayay umahadsantahay.
Barnaamijka qaybihiisa ayo hore aynu
Ayaynu ku jirnaa. Waxaynu soo gaarnay xilligii sheekooyinka aan idin soo gudbi lahayn, iyadoo sheekooyin aada cajiib ah oo qosol badan ay inoo soo direen qaar ka mid ah daawadayaasha TV-ga Ee la socda barnaamijka Garsoorka ayay Sharmaarke.
Nadiifay, waxa aan ka raaligelinaynaa inaan sheekooyinkaas soo wada dirtaan oo dhan soo wada qaadan karin waqtiga oo ciriiri inoogu ah, laakiin waxaan samayn doonaa qiimeyn hadba qisadii ugu wanaagsaneed ee aan noo soo dirteen ayaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa oo aan idin soo tabin doonaa.
Wal inoo soo qaba sheekada kuugu yaabka badna sheekooyinka aan helnay.
Toddobaadkan waxaa naloo soo diray qisooyin aada u badan oo cajiib ah. Waxa ugu xiisaha badneed uguna qosolka badneed waxay ahayd Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaaba cajiib ah ku
Waxaa ku jirtay marwo ninkeeda guriga marka uu imaado oo iridda uu soo garaacaba hore waxay ka leedahay "Ifur."
Maxaa jira?
De waa kaa, de waan yaabanahay laftirkeena. Wuu soo galaa, waxay leedahay "Ifur." Ifurtii u dhibsaday. Muxuu sameeyey, ma garanaysaa?
Muxuu sameeyey?
Haddii wuxuu sameeyey waxaan ka horumarinaynaa heeskan.
Heesteeda.
Noo soo xul, noo soo xul.
Markan waxaan soo qaadan doonaa Qaaliladan oo iyadoo kamid ah fanaaniinta toddobaadkan barnaamijka martida inoogu ah, weliba heesteedii ay ku ammaanaysay wiilasha Soomaaliyeed.
Haddii wiil Soomaaliyeeda kula taagan, nala daawada heeska.
Wiilasha, wiilasha, wiilasha Soomaaliyeed, raggeeyaga wacan waynaha ugu deeqay qurux. Cadowna, cadowna, cadowna ma waabin karo. Cadowna, cadowna, cadowna ma waabin karo. Wiilasha, wiilasha, wiilasha Soomaaliyeed, raggeeyaga wacan waynaha ugu deeqay qurux. Cadowna, cadowna, cadowna ma waabin karo. Cadowna, cadowna, cadowna ma waabin karo. Haddaan Washington tegiyo, haddaan Wasilgel ku raaco, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Intaan walaalka helaayo, gesiga wiil Soomaaliyeed samaanigu waaninaya. Hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Cadow igu weersadayo, badeeca alle ajnabi, waxaa iga galay warkiisa inaan la wadaaga nolol. Hubiya, hube, hubiyaha, hubiya, hube, hubiya, hubiya, hube, hubiyaha. Haddaan Washington tegiyo, haddaan Wasilgel ku raaco, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Intaan walaalka helaayo, gesiga wiil Soomaaliyeed samaanigu waaninaya. Hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Cadow igu weersadayo, badeeca alle ajnabi, waxaa iga galay warkiisa inaan la wadaaga nolol. Hubiya, hube, hubiyaha, hubiya, hube, hubiya, hubiya, hube, hubiyaha.
Qaaliladan haye waa ku ammaanaan filaya maadaama aad tahay wiil Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo Way ammaantay, ha lagu ammaano qaaladana. Dee haddii aan helayo geesiga wiil Soomaaliyeed, de geesiyaal badanaa jira. Kuwan i daawanaya waa geesiyaal, laftirkeyga geesiya ah, kuwa barnaamijka duubaya waa geesiyaal.
Laakiin Qaaliladan way haysataa geesi Soomaaliyeed oo weliba nolol macaan ay kala dhexayso, waa Liibaan Jigjiga. Iyada iyo geesigeeda waanu salaamina.
Aad iyo aad. Waayahay, barnaamijka qeybihiisa dhexe ayaan marinaa. Haddee Halkeedan kasii wadaya.
Sheekada xilligeeda. Sheekada.
Markii gabadha guriga loo soo gargaraaco, kuwaan nala soconine aan dib ugu soo bilaabo.
Haye.
Gabar baa hadda kahor sheekada waxaa noo soo diray qof ka mid ah dadka barnaamijka daawaday oo magaciisa qariyay. Gabar baa ninkeeda marka uu guriga yimaado, albaabka uu soo gargaraacay waxay ka horgeyn jirtay "Ifur". Shaquu ka yimaadaa, guriguu soo galaa, "Ifur". Magaaladuu ka yimaadaa, guriguu soo galaa, "Ifur". Ninkii ereygaas aad buu u dhibsaday. Nadiifay, markuu aad u dhibsaday buu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Ma furin baa rabtaa mise wax kale?" Markaasay tiri: "Furin baan rabaa." Waayuhu yidhi, hadhow markaan shaqada kasoo laabto, meesha communityga Islaamka isugu yimaadaan ama dadka culimada oo dee dadka isku meheriya, markhaatiga gala, wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga keenaya warqadaada."
Sheekada micnaha qurbahay ka dhacday, wadanka Gartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuu baxay shaqadiisa. Markuu tagay, uu kasoo laabtay shaqada, wuxuu soo maray meesha communityga. Markaasaa wuxuu sameeyey, computerkiisa shaqada ayaa wuxuu kusoo qoray, Nadiifay: "Xabiibtii, aad baan kuu jeclahay. Aniga ma raba inaan ku furo, waxa aan rabaa in aan nolosha kula wadaago." Warqadii uu soo daabacday, wuu isku soo laalaabay, bakshad buu kusoo riday, meesha community la soo maray. Markaasaa loo soo tiimbareeyey.
Haye, warqadii bashqadaysan uu soo
Warqadiyo bakshadaysan wuxuu kor ka soo saaray calaamadii tiimbaraha community. Gurigii markuu yimid, albaabka uu soo gargaraabay, maxay ka horgeysay?
Ifur.
Muxuu u dhiibay marka?
Warqadii.
Oo hadda community kor uga sawiran tahay warqadii aragtay.
Way faraxday Marka waxay istiri waa lagu furay oo saar.
May. May, ujeedkeeda ayada sidaa may ahayd. Iyada waxay un ahayd ninkaan dhib oo maalin walba ifur dheh. Maahane gabar furin rabta maahayn.
Maxaa dhacay kadib?
Warqadii inta aragtay iska oysay. "Allah, aniga waa maxay ii furaysaa? Aniga ma rabin, waxay iga ahayd ciyaar, waan kula kaftamaayey." Isaga wuxuu yidhi: "Ama kaftan ama ha kaftami."
Waa xooga keliya gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aniga aan ugu horeeyo ifur un. Intaas.
Warqadii bay Aad iyo aad.
Iyadoo run aysan ka ahayn.
Warqadii yaa intay qaadatay bay meel ku tuurtay. Isagii gees buu ka fariistay. Wuxuu yidhi: "Warqadii ay dirsatay."
Maba fiirinba.
Ha, maba fiirininba. Way iska ilmeynaysa. Wuxuu yidhi: "Warqadii waa taa." Habeenkiina inta kasoo guuray buu fadhigii seexday.
Wuxuu iska
Iyadu waxay iska dhaadhicinaysaa afkiis amaa ka maqashay.
May.
Warqadii ama akrisay.
May.
Maba furninba warqadaas, haba furinba warqadda. Aslan ha furin.
Laakiin caqli badan ahayd.
Markaasaa habeenkii markuu seexday, subaxi shaqada aaday, habeenkii labaad buu wuxuu yidhi: "Walaale, aniga adiga waxba nagama dhexeeyaane, warqadaas akriso." Iyadana waxay taagan tahay warqadda akrinaya ma lahan. Kullaba community waxaa ku tirahdaa: "Gabadhii aan qabay warqadii ma aysan furin, ma iga furantaa dheh, si aan xal gurigeen ha ugu raadino, aan wada noolaano." Markaasuu yidhi: "Ma weydinayo warqadda, fur." Weydiida. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Warqadda keen, hal dalaaqo, laba dalaaq iyo saddex waxaan ku qoray laftirkeyga ma og, waa caraysnayo."
Seen u
Waxay tiri: "Ani ma fiirinaa un, adaa akrinaya waxa ku qoran." Waayahay, warqadii inta loo keenay buu furay. Markaasuu yidhi: "Horta akri, furin maaha."
Way akhrisay.
Way akrisay. "Ma rabo macaan inaan kaa fogaado, nolosheediyaa tahay, waxaan aad gurigeena ku wadidna naga daa." De maxay samaynaysaa nin naagtiisu hadda farxad Gabadha laftirkeeda, gabadha laftirkeeda waa ka caqli badan tahay.
Nin aad u caqli badan ayuu ahaa kaasi. Waxaan rajeynaya in wiilasha Wiilasha Soomaaliyeed inay tusaale u noqoto sheekada.
Ha loo fikiro, ha loo fikiro guryaha dumaayo in la iska ilaaliyo.
Oo furiinka yaan lagu degdegin ayaanu leenahay.
Waayahay, barnaamijka qeybihiisa dhex ayaan maraynaa. Nadiifo, maxaa noogu xiga?
Waxaanu soo qaadanaynaa fanaanka xiga, waa Cabdiwahaab Booska oo isagoo ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu tayada wanaagsan. Haye Sharmaarke.
Nadiifa, waa sidaa sheegtay. Intaan heeskaasi soo qabanin ka hor, waxaan rabnaa barnaamijka dad baa tookadii hore daawanin in aan ugu celino habka loo codeyn lahaa. Barnaamijka haddii aad Facebook isticmaasho, gal Facebookkaaga, waxa aad ku qortaa barnaamijka Garsoorka Fanka. Kadib waxaa kuu soo baxaya shaashadda wax saaran, halkaasina ka tixraac.
Waan rajeynaya inay aada u fahmi doonaan inta isticmaasho Facebooka, weliba ay si sahlan u heli doonaan qaabka ay u codeyn lahaayeen.
Barnaamijka Garsoorka Fanka Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayay weli daawanayaan asxaabta. Heeska xigta barnaamijka aan soo qabanayo waxa uu yahay fanaanka Cabdiwahaab Boos oo ka mid ah afarta fanaan ee toddobaadkan aan tartansiinayno. Waxa uu ku aadan yahay Faysal Hawaase. Heeska aan soo qabanaynana waxa ay tahay heeskiisa
Cawo iyo Ayaan.
Daawasho wacan.
Ubax iyo caleen, carfiyo udgoon, caashaq baa hirgalay. Cawayo ayaa waa caleemasaa, ubax iyo caleen, carfiyo udgoon, caashaq baa hirgalay. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruuskoodii weeye cawadiina dhaha. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruuskoodii weeye cawadiina dhaha. Culimadu duxayso urubiyo raagiyo dumar, culimadu duxayso urubiyo raagiyo dumar, waan idin ciyaari caruur khayr qabto wacan oon casi noqon, cadilkinka hela hela hela, cadilkinka hela hela hela, cadilkinka hela. Culimadu duxayso urubiyo ragiyo dumar, culimadu duxayso urubiyo ragiyo dumar, waan idin ciyaari caruur khayr qabto wacan oon casi noqon, cadilkinka hela hela hela, cadilkinka hela ka hela ka hela ka hela, cadilkinka hela.
Culimadu ducayso fanaan ku ahaa.
Cabdiwahaab Booska ayuu kaasi ahaa iyo heestiisii weliba Cawo iyo Ayaan. Barnaamijka ayay qeyb iyaduna ka ahayd toddobaadkan. Haye.
Xaggeena laga daawanaya, Nadiif?
SNTV.
Barnaamijku waa kee?
Waa barnaamijkii Garsoorka Fanka, toddobaadkiisii labaad.
Qaybaha dambe ayaan soo gaarnay. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan maraynaa. Haddaba daawadayaal, si aad barnaamijka Garsoorka Fanka nagala qayb qaadatid isbuuc walba, waxaad inoo soo diri kartaan sheekooyin, qisooyin cajiib ah, sidii tii hadda aan sheegno oo kale oo aad
Iyo weliba waxay inoo soo diri karaan daawadayaasha haddii ay jiraan sheekooyin qosol ah si aynu barnaamijka ugu soo qaadan.
Xaggee noogu soo dirayaan, Nadiif?
Emailka shaashada ku qoran. Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Garsoorka Fanka, iyadoo toddobaadkan barnaamijka ay marti inoogu ahaayeen
afarta fanaan ee kale ah Faysal Hawaase oo aan ku aadinay iyo weliba Qaaliladan aan ku aadinay Hadda waa halkaase nin walba taageerayaashiisa ha uga codeeyaan page-ka aynu soo dhignay ee votingka ama codeynta ay ka socoto.
Cabdiwahaab Booska Sacdiye Siman.
Haddaba fanaan, yaa waddada lagaaga tagin.
Haddaba fanaan, ku dhiirigeli taageerayaashada inay kuu codeeyaan. Intaynu barnaamijka gunaanadkiisa aynu soo gaarin ama aynu soo qaadanayn fanaanka ugu dambeeya programka, bal sheekada sheekooyinka ay noo soo direen mid kamid ah.
Aad iyo aad wata haddahay isla wada akrinayna, Nadiif, sheekooyinka noo soo direen daawadayaasha waxaa ku jirta sheeko aad u cajiib ah. Laba wiil baa isla socotay, markaas waxa ay labadoodii ku murmeen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan.
iyo Sheeko xiiso badan ayay ahayd taasi.
Intay isa soo raaceen baa laamiga lasoo maray. Mid baa wuxuu arkay oday waayeel ah oo bakoor ku socda. Labadoodana waa dhalinyaro, hadda dhalinyarada hadda socto jiimka qaaqaada. Odayga inta u tago feerku bilaabay, odaygaa dhacay. Markuu odayga dhacay baa kii kale intuu tago wuxuu yidhi, kii kale horta qosolo gees la fadhiistay, wuxuu yidhi, "Ani ma iga xaasisantaha? Saa soo ma jeedid odayga sidaa yeelay?" Markaasuu yidhi, "Inaan kaa xaasisanaan kuu sheega ha, odaygaa feeraysay waa awoogay, mana kaa celin, soo ana kaama xaasisanin." Sheeko cajiib badan ayay ahayd.
Sheeko Cajiib ayay ahayd.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Nadiifa, heeskan kusoo xirana.
Waxaynu kusoo xiri doonaa codka macaan ee Sacdiye Siman, weliba heesteedii ugu xiisaha badneed heesaheeda ee Ebermiya Ebermiya ayaynu toddobaadkan barnaamijka kusoo gunaanadi doonaa.
Ebermiya nala daawada.
Ilaashanayseen ebermiya, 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 axdigii gaareen arooskoodii ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ifafaala guur iyo ayahan ayahan sugaynay. Ebermiya, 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 oh my God, my God, my God, ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ifafaala guur iyo ayahay ayahay sugaayeen ebermiya, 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 oh my God, my God, my God, ebermiya.
Inta aynu kaga gudubno codkii macaanaha Sacdii Siman iyo weliba heesteedii Ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, axdigii aan beernay ilaa shanayna.
Ebermiya.
Ebermiya. Waxa aad daawanayseen
barnaamijka Garsoorka Fanka.
Waxaadna kala socoteen
TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Dhanka kaamirada waxaa gacan hagarlaaneed inaga siiyey tan labaad
stuudiyiisa dalka Finland. midda koowaad MJ Taajir, Yaasir Maxamed Daahir Yaas.
Yaaska Philips. Dhanka iskudubaridka barnaamijka waxaa gacan hagarlaaneed mar waliba barnaamijka nagu saacida Sidoo kale Xoriye Cabdiqaadir Sheekh ayaa iyaduna barnaamijka qeyb weyn ka ahayd oo iyada barnaamijkan toddobaadkan nala soo saartay.
Cabdalla Tahliil Aadan.
Tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale toddobaadka dambe, haddii Allah wadole, aynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo Garsoorka Garsoorka Garsoorka.
barnaamijka Fanka. Fanka. Fanka.